Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha hay-adaha ammaanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa xalay magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka dalka, iyada oo dhinaca kalena kulankaasi lagu sagootinayay abaanduulaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo la bedelay. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo aqoon kororsi u aaday dalka Turkiga saakay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana horey ula soo shaqeeyay xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in ay kalsooni ku qabaan in ra-iisul wasaaruhu uu dalka gaarsiin doono hiigsiga sanadka 2016-ka. Waxaa sii kordhaya tirada murashaxiinta isku soo taagaya xilka madaxtinimo maamulka loo sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug uu maanta magaalada Gaalkacyo uga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Mudug iyo Galgaduud. Xoogaga Kurdiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga dalka Ciraaq ayaa sheegay inay guulo ka gaareen oo ay u itaal sheegteen kooxaha xag jirka ah ee isku magacaabay Khilaafada Islaamka. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka gudaha iyo dibadda aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Warkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyay in yar kadib u diyaar garoobay insha Allah.